Ma taqaanid.
Bari hilibgeel, hilibgeel, hilibgeel iyo hilib ari.
Waa waree, hadda hilibgeel ma isugoy?
Haa.
Weliga alaabtan zab ahaan ma lagu keeno la bari. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, ariga goormee la gataa, mise ariga baadiyaha maba la gado, waa iska noolaadaa? Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaa ugu talagalay keliya inaan ku sameeyo sida xoolaha baadiyaha loo gato. Waxaa soo dhow Arafadii. Waxaan wax ka weydii doonaa odayaasha deegaanka ama dadka deegaanka ku nool. Cajiib, waa wareysan doonaa. Meeshan waxaa lagu qoraa qof walba arigiisa. Abaay abaay.
Cabdullaahi Ciise ku qor.
Caadi ma ahan, arigaas waa la calaamiyey. Cajiib waaya. Raggan aa ujeedid dhan waxay gadan doonaan ariga. Cajiib, arigan soo socdo iyo ari kaloo badan meeshan ayaa lagu kala bixi doonaa. Ujeedin, ariga waa la baqaaninaa. Fiiri ah, waxaa la marmarinaya, ma ujeedin? Waxaas la marmarinaya waa lagu calaameynaa, sababta oo intaas waa la gaday, waa kuwii 90-ka la gaday, waa la calaameynaa intaas. Arigan aa ujeediin oo meesha lagu celinayo waa ariga la gedi doono min $90. Sidoo kale xaggaas kusoo dhaweynaa dadkaas. Sidoo kaleeto waxay soo xulayaan ariga kuwa fiifiican, kuwa 90-ka, kuwa 75-ta, kuwa 80-ka lasoo kala xulaa. Kabacdi kuwan 90 waaye inta ku celinaya, kuwa kaleeto oo rakiiskana gooniyaa loo celceli doonaa. Oo ogeyni waaba lacag calaas fi calaarida meeqa waa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20 neef oo $90. Wallaahi cadiin waay. Kuwaan waa la baqaamina, waa la baqaamaa. Isdejiya, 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 isdeji, isdeji. Waa la baqaaminayaa. Ariga calaamadahan cagaarka oo kor ugu qorqoran mujeedaa, waa la calaamiyey. Hadda saan waa la gadaa, laga taagan yahay macnaha cagaarkaas. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow.
Waa isdhowe.
Niyahow, waxaa rabay inaan wax kaa weydiiyo noloshan baadiyaha.
Wallaahi waa barwaaqo, meel walboo la joogo barwaaqo. Ilaaha roobna siiyey, waa taas quracaasaan iska harsaynaa.
Waa garta.
Aryaan iska gadaynaa, wax noo dhimo malama, barwaaqo waa joognaa.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, ariga goormee la gataa, mise ariga baadiyaha maba la gado, waa iska noolaadaa?
Maasha Allah, roob markuu da'o oo xooluhu daaqaan oo markaasaaba shirkad u horreydaba.
Shirkadaha marka maxay yihiin? Ma shirkada xoolaha gadanaya mise?
Waa shirkada xoolaha gadaayo oo macnaha adigu beeca dhoof, xoolaha waa dhoofaaya.
Waa dhoofinayaan, ma wadamadaas shisheeye u dhoofayaan mise magaalada?
Sacuudiga, wadamadaas Carabta ay u dhoofaaya.
Carabta xoolaha badanaa loo dhoofiya, waa gartay. Marka calaa neef ma $50 ma gaara mise waa ka yaryahay?
Waa neef iyo qiimihiisa. Neef waa neef weyn, neef waa neef dhexe.
Neefka ugu weyn oo ugu qaalisan waa meeqa?
95 aan ay ku dambeyda mararkii ugu dambeyda.
$95 calaa neef.
Calaa neef, haa.
Waa gartay. Marka xoolahaas la gadaayo wax ma u dhimay xoolahaada?
Xoolo barwaa, xoolo nin walba waa wuxuu haysto. Nin ari waaweyn oo haystaa, nin midkii dhexe oo haystaa, mid yar yar oo haystaa, midkii la dalbaba intaba waa wada haynaaba.
Waa gartay. Xoolaha meeshan ku nool, ariga ma kala baxaa oo koonfur iyo waqooyi ma laba ari oo kala nooca mise hal ariyaa wada joogo?
Ari walba waa meeshuu joogo. Ari wuxuu joogaa gobollada dhexe, xoolaha jooga iyo xoolaha kaloo Hiiraan oo kala iyo kuwa bartamaha Soomaaliya. Mid walba waa geedka uu daaqaayo sidii uu yahow yahay. Arina waa ari dheerdheer, arina waa ari dhexe, arina waa ari gaagaaban.
Ariga meeshan ku nool Galgaduud waa ari noocee?
Waa ariga ugu dhexe oo markii la yidhaa mana yara mana gaagaabna, aad qawaarna uma ahe, waa meelo dhexe.
Ariga hadda meeshan joogo hilibkooda waa dhimi, waa hilib macaan yahay. Marka ma kuwan kuwa ka hilib macaan maa jiro mase waa isku dhadhan ayaga dhan?
Wallaahi oo gobollada dhexe haddaad maqasho, waddankan anagu aan joognaa ximan yar yaraa la yidhaa. Waa Sacuudigu meesha markay arkaan xoolaha loo dhoofiyo waa meesha ugu macaan.
Xoolahay ugu jecel yihiin waay.
Waa xoolahay ugu jecel yihiin. Markii la yidhaahdo adigu labadoo bilood ugu badnaan neefkii daaqa asaga dhan baruuruu noqaa.
Waa garta.
Marka Arigii la raroo la geeya markay aragtaan Carabtu meel walba inta ka qayliyaanay dhahaan arigaas naloo keeno. Sidaasaa badanaa anagu meesha aan joog, waddanka aan joogna, aryaha looga ariga annaga waddanka taga xoolaha dhan loo soo dalbaaba.
Waa gartay. Magacaada?
Aniga Cumar Sheekh Aadan la yidhaah.
Cumar Sheekh Aadan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sababta baadiyaha qorigan loo qaadanayo waxay tahay dadkan waa dad xoolo dhaqataa, waa cabsayaan oo maaragtay daaqa iyo maaragtay waxaasaa lagu kala qof walba waxaa waa daaqaas oo orda. Haddee laba nin haddee meesha ku doodana waxaa waaye xabad waa imaahe oo waa la isdila. Marka ani Soomaalida waxaa dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada, qoryahan iyo waxaa wadatiin wax Ilaahay abuurtay inaad isku dagaashaan waa wax khalad aad naftiin u goysaan. Waxaan mar walbay dhammaan karaan, mar walbay soo bixi karaan. Ha isu dilina, Ilaahay ka cabsada. Dhiig maxaa waaye waa xalaaleysateen in marka qof dilo annafsu binafs inay tahay ma ogidinba. Waxaan inay culays tahay. Xajka haddaad tagtay xitaa banaanka lagu dhigayo dhiiggaada. Ilaahay ka cabsada walaalayaalow, ha isdilina. Waxaa ku baaqaa inaysan isdilin xoolo dhaqatada. Xoolihiin Ilaaha idin barakeeye, isu tanaasula oo maaragta wax wada cuna, wax wada qaybsada, xoolaha wada dhaqda, horumar waa gaaraysaan. Laakiin haddaa saan maalin walba isu maaragtay isku raadsataan oo isu dishaan, wax aa faa'iideysaan male. Aakhiri adduunna waa khasaaraysaan, cabsina waa ku noolaanaysaan. Yaa ani waxaan idin leeyahay isu tanaasula. Geedkaana imaaday waxaa waaye meeshaana iska harsanaa, xoolihii xaggaasay joogaan, waxaas cadcadoo idin muuqdo waaye. Saaxiibayaal, waxaa u soconaa Allabari. Gaariga xooga u socdaa, raggaas dhan ay la socdo, keligay maahi. Bal ila arag meeshaa marayno. Abaay abaay, macquul maba ahani waray saaxib.
War waa caadi saaxib, waa diyaar diyaar. Alla bari sabaa dooneen.
Kamar Allabariga.
Haa, alla bari u socnaa, alla bari, alla bari.
Haye.
Wada waa kaa taliya, waa kaa, waa kaa. Mar dhow hada, mar dhow waa tagaynaa.
Allabariga meesha maxaa laga cunaa?
Alla bari hilib geel, hilib geel, hilib geel iyo hilib ari.
Waa waree, hadda hilib geel maa isugoy?
Haa haa haa, waa diyaar waxaas.
Adinkeeni taalaa saaxiib yaal, Allabariga soo yahana waa arki doontiin. Ila socda, ila socda. Cajiib waa wallah. Saaxiib yaal, raggan aa u jeediin waxay ciyaari doonaan ciyaar aan caadi ahayn. Magacyadooda weydii doonaa. Magacaabo?
Sacuud.
Sacuud. Hay, adigana?
Salmaan.
Salmaan, adigana?
Cabdishakuur.
Adigana?
Sakariye.
Hay, adigana? Magacaada sheega.
Ya. Bashiir.
Bashiir, wow wow. Raggan ciyaar qurux badan ay dheeli doonaan. Haye. Ugu dambeyn saaxiib yaal, waxaa imaaday goobta Allabariga. Allabariga ma wax kale yani? Kana wax kale soo ma? Bismillah, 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 bismillah. Ibnay, ibnay, ibnay. Ibnay. May kana wax kale yahay. Bismillah, bismillah. Cadkeyga sii, cadkeyga sii macal. Cadkaana leeyahay macquul ma baahani. Bismillah. Wallah. Waa dharagteen. Waa dharagteen. Abaay, abaay. Meeshaan waxa lagu shubaayo waa baraxi. Baraxa caano boore miya? Waa waree caano gela wallahi. Yaa. Maxaan ka saa wax cadaa ujeedaa? Haa, waa la isku tabaraacayaa. Weligaa alaabtan zab ahaan ma lagu keeno Allabari? Yaa. Hilib leyla marooya hala yaabnaya. Digsiyaashan aa ujeedid waa digsiyaasha Allabariga. Galaasmanka saaran caanaha lagu cabaa. Cajiib waa, cajiib waa. Meeshaan arag, meeshaan arag, meeshaan, meeshaan. Waxaan soo sheegay, waxaan waxay yihiin aa idinka rabaa. Abaay, abaay. Ugu dambeyn ani waa soo dilay sabteedii, ma fahantiin.
Raggaana kusoo dhex dhacay. Raggaan ma ujeedaa meeshaan waa la buuxaa. Waxaa waaye dadkan dhan waxay cuneen, way duceysan rabaan aan umaleynaya. Dadkan duco inay duceystaan ay u joogaan soo maaha?
Ha ha ha.
Lagu duceysanaa laakiin niyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad u weyn, waa la duceysan rabaa saaxiib. Cajiib cajiib wallah. Hilib le madaxayga la eg aa la cunayaa ku dhawaa aragteen aan umaleynaya lafteeda. Yaa waa tagaynaa markaan xaggaasaa aadaynaa. Nabadsha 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 nabadsha. Raggaan mujadiin yaa waa dhalinyarada waxaa waaye baadiyaha ku nool. Haye haye haye. Maxaa dhahda, maxaa dhahda? Kaale kaale. Maxaa ahani? War hayga cararane, kaale kaale, how hadal. Maxaa ahay?
Reexamar.
Reexamar yaa ka ahay?
Yaa.
Reexamar yaa ka ahay?
Rabadiyo.
Maxaa reexamarku dad xun miya maxaa?
Maya.
Maxay yihiin, maxay yihiin reexamarku, maxay yihiin? Midka ugu dhibka badan waa kaasaa. Aa, Soomaali waa soo maahan?
Haa.
Aa, Soomaaliya ka yihiin?
Yaa.
Soomaaliya ka yihiin. Haddaa Soomaaliya ka tahay?
Aniga Galmudug ka. Xamar waxa waaye Banaadir waa.
Xamar Banaadir miya?
Haa, Banaadir.
Waxaan wax kaa weydiin doonaa hadduu Ilaahay yiraa allabariga. Allabariga meeshaan lagu qabtaa waa noocee?
Allabarigan nin walba waa xuska, waa wixii uu asagu damco. Xusku waa wax dadku odayaashii hore ay macnaha waxa weeye ay wadi jireen, annaguna haddee wixii odayaasha ay wadi jireen oo akhris iyo adcun intaba ah inaan annaguna ku dayannaa haddee waa wax jira.
Marka waxaa leeyahay waxaan waa dhaxal.
Dhaxal kaliya ma ahane, qof walba waxay leedahay meytay leedahay inay haddee sadaqo u bixido oo adcun u bixido oo akhris u bixido. Waa wax jira, waa wax odayaashiina ay ku soo dhaqmi jireen, annaguna hadda wixii aan karaamka ka gaarno waa ka gaarayna.
Marka allabariga ma xoolaha geela bas maa la qalaa mise ariga?
Annaga wax qof walba waa waxay heli karto, qoftii geel heli karta, qoftii ari heli karta, qoftii lo heli karta, qof walba qoftii digaag heli karta, qof walba.
Okay, digaag, okay, door meesha lagu dhaqdaa?
Maxaa dhacay? Waa lagu dhaqdaa. Waddankan inagu aan joogno waa waddan ardinimcaahoo doorada waa la keenaa, waa joogaan. Wax allaala waxaad anagu noo keento oo aad xoolaa naga dalbato waa heli.
Waa gartay. Wallaahi meesha alxamdulillah, horta xilli barwaaqaa ku jirtiin, Ilaahay nii siyaadiyo oo roobab kale ha idin keeno. Waxaan leeyahay ani koley wixii inta arkaa ugu filan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsantaha Cumar Sheekhow. Hadda alxamdulilaah, ugu dambeyn haddaa ka imaana albarigii. Ow, albarigaan soo ahay.
Allabarigan waa kala kacsanaa.
Waa gartay. Albarigan waxaa soo cunay hilib iyo bariis.
Hilib geel iyo ari midii la rabo.
Ow, laakiin meesha hilibka adile daalaysa oo cunaysid maxaa waaye?
Ee maxaa dhacay? Hilib cafaayo maan bas sadkaxdii Xamar oo kale ma ahan. Aqoon weeye.
Waa gartay.
Hilibka Xamar waxa uu yahay mataqaan, ma dameera, ma lo'a, ma geel, wax uu yahay ma taqaanid.
Waa gartay.
Uduga iyo carafta iyo dhadhanka iyo maraqa iyo riixdiisaad u bagaysaa midkaa.
Cajiib waay. Ow, waxaa ku weydiinaa allabariga ma bishii hal mar maa la dhigaa mise mar kastaa la dhigaa?
Maya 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 maya, bil cawa iyo maalin mid kasta waa la iska dhigaya. Alla bari wey, Ilaahay baa la iska baryaya.
Allah, maasha Allah.
Maytadii baa lagu xuseelaya, Allah ka soo waabsho.
Waa gartay. Meeqa neef oo ariyaa la qalaa horta meesha ugu yar?
Maya, dadka tirsigiisa waxaas ma in walbaba intay isu keensan karto.
Waa gartay. Cajiib waaye. Saa u jeediin allabariga waxaa waaye hilib waxaa la cunaa. Oo waxaa arkay meeqa quraanaa la akhriyaa, meeqa jalaada quraanaa la akhriyaa?
Adiga hadba culummadu intay laagta intaasoo jallaad, intaasoo jaamac, shan jaamac, laba jaamac, hal, qof walbaba inta culummadu intay awoodo.
Aa la akhrina.
Haa, lagu xukumi maayo.
Waa waray, maasha Allah, cajiib waa cajiib. Saaxiib yaal, saa wada jeediinba waxaan leeyahay muuqaalkan subscribe saara oo like saara oo subscribe dhaha oo share gareeya.
Haddaada bersidan
Aad iyo aad aa umahadsantihiin saaxiib yaal. Ow, dhulkan ka
waran meesha? Dhulkan hodan weeye, barwaaqo weeye, barwaaqo sooran.
Waa gartay. Dhulkan coos yar yar kama baxo, maxaa waaye?
Cawska weli waayo geedkaas calafoolaay.
Maxamed Laba Fool taliyaha meeshaan miya?
Taliyaha meeshan weeye.